Waxay keliya u noqotay inay soo qaadato boorso ay ilowday, laakiin daqiiqado kadib dib looma arkin. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena sheekooyinka. Waxaan idiin soo gudbinayaa qisooyin xambaarsan xaqiiqooyin xanuun iyo xigmad nololeed. Aan ku bilaawno qisadeena maanta. Maalin qabow oo bisha Febraayo ah sanadkii 1978, magaalada Florida waxaa ka bilaabatay sheeko naxdin leh. Gabadh yar oo 12 jir ah oo magaceeda la odhan jiray Kimi ayaa subaxdii hore u kacday si ay u aado dugsigeedii. Waxay ahayd maalin caadi ah sida maalmaha kale, waalidkeedna waxay u malaynayeen inay gabadhoodu ku soo noqon doonto galabtii sida ay mar walba samayn jirtay. Kimi waxay ahayd gabarh deggan oo edeb badan. Dadka yaqaanay waxay sheegi jireen inay jeceshahay waxbarashada oo aysan weligeed dhibaato samayn. Markii ay dugsiga gaadhay, waxay ogaatay inay ilowday boorsadeedii qolka jimicsiga. Iyadoo degdeg ah ayay dib ugu noqotay si ay u soo qaadato. Ardaydii kale waxay arkeen iyadoo socota, balse daqiiqado yar kadib si lama filaan ah ayay uga luntay aragtidooda. Qofna ma arkin waxa dhacay, qofna ma ogayn meesha ay aaday. Markii gabadhii dib u soo laaban weyday dugsiga iyo booliska ayaa bilaabay inay baadhaan. Bilowgii qaar ka mid ah booliska waxay u maleeyeen inay gabadhu iska baxsatay ama meel kale u tagtay. Laakiin waalidkeed si adag ayay u diideen fikirkaas. Waxay sheegeen in Kimi aysan weligeed guriga ka tegi lahayn iyada oo aan wax sheegin. Iyadoo magaalada ay welwel ku jirtay, nin kale oo aan dadka badankiisu ka warqabin ayaa ku dhex socday bulshada. Ninkaas waxaan halkan ugu yeeri karnaa Timo. Timo wuxuu u muuqday nin caadi ah. Wuxuu ahaa dhalinyaro qurux badan, si fiican u labisan, dadka si deggan ula hadla. Dad badan waxay u arki jireen nin wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Wuxuu bartay sharciga iyo cilmi nafsiga, xitaa mararka qaar wuxuu ka shaqayn jiray meelaha dadka la caawiyo marka ay niyad jabaan. Laakiin dhab ahaantii muuqaalkaas wanaagsan wuxuu qarinayay sir madow. Gudaha qalbigiisa wuxuu ahaa nin aad u khatar badan. Timo wuxuu ahaa gacan ku dhiigle qorsheeya falalkiisa, gaar ahaan isagoo bartilmaameedsada hablaha dhallinyarada ah. Wuxuu isticmaali jiray xeelado badan si uu u khiyaameeyo dadka. Mararka qaar wuxuu iska dhigi jiray nin gacantu ka jaban tahay oo u baahan caawimaad. Mararka qaarna wuxuu iska dhigi jiray askari boolis ah si uu dadka ugu qanciyo inay raacaan gaadhigiisa. Dad badan waxay u malayn jireen inuu yahay nin caadi ah, taasina waxay ka dhigtay mid aad u halis badan. Sannado ka hor dhacdada Kimi, Timo wuxuu hore u dilay gabdho badan oo ku noolaa gobollo kala duwan. Falalkiisa waxay ahaayeen kuwo aad u naxdin badan. Wuxuu afduubi jiray gabdhaha, kadibna si arxan darro ah ayuu u dili jiray. Waxaa ka sii yaab badnayd in mararka qaar uu si degan ula hadli jiray dhibanayaasha ka hor intaanu dilin, isaga oo aan muujin wax naxariis ah. Ugu dambayn booliiska ayaa bilaabay inay ku tuhmaan, waxaana la qabtay. Laakiin xabsigu ma uusan joojin. Timo wuxuu ku guulaystay inuu laba jeer ka baxsado xabsiga. Mar ayuu ka booday daaqad ku taal maxkamadda isagoo orday oo baxsaday. Markii labaadna wuxuu si qarsoodi ah uga dhex baxay saqafka sare ee qolkiisa xabsiga. Markii uu baxsaday wuxuu u safaray Florida. Halkaas ayuu ka geystay falal kale oo cabsi badan. Habeen madow ayuu galay guri ay deganayeen gabdho arday ah. Muddo aad u gaaban gudaheed wuxuu dhaawacay dhowr gabdhood, wuxuuna ka tegay goobtii iyadoo ay ka buuxdo cabsi iyo argagax. Laakiin weli ma uusan joojin. Ugu dambayn indhihiisa waxay ku soo jeesteen Kimi. Maalintii ay dugsiga ka luntay waxaa la rumaysan yahay inuu ku qanciyey inuu yahay nin yaqaan qoyskeeda ama nin u baahan caawimaad. Kimi oo ahayd gabar yar oo aan wax shaki ah qabin waxay u badan tahay inay raacday isaga iyada oo aan ogayn khatarta ku sugaysay. Maalmo kadib booliiska waxay heleen meydka Kimi meel fog oo lagu xanaaneeyo xoolaha. Waxay ahayd dhacdo aad u murugo badan, waxaana la xaqiijiyey in si arxan darro ah loo dilay. Baadhitaano badan kadib cadaymo muhiim ah ayaa lagu helay Timo. Mid ka mid ah cadaymaha ugu xooggan wuxuu ahaa raadkii ilkahiisa oo ku hadhay mid ka mid ah dhibanayaasha, taas oo noqotay daliil weyn oo maxkamaddu ku xukunto. Sannado kadib dacwado badan iyo maxkamada socday, cadaaladii ayaa timid. Ugu dambayn ninkii falalkan geystay waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, taas oo soo afjartay sheekadii naxdinta lahayd ee ninkii loo aqoonsaday mid ka mid ah gacan ku dhiiglayaasha ugu khatarsan. Sheekadan waxay dadka xasuusinaysaa in mararka qaar khatartu ay ka timaado qof u muuqda mid caadi ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad ka hesheen muuqalkan, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto channel Waayaha Qarsoon, sidoo kale gambaleelka daar si aad ula socoto muuqalada xiga.